Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waanu Ifiyaa Ummadda, mar kale kusoo dhawaada
channelkeena Ifiyaa Ummadda.
Maxaa maanta idin wadnaa, asxaabta?
Challenge.
Challenge-ga muxuu yahay?
Bisbaas.
Challenge-gani waxaan ugu xirtay walaalkeena Asad Xaaji, youtuberyaasha dhan ayuu ku xirtay. Marka anaga waxaan rabnaa inaan noqono dadkii koowaad oo challenge-gaasi soo fuliyey mishinka, ma fahanti? Aad iyo aad waa kuwaana, khiyaanan ma jirto. Waa kaas, inta xab uu sheegay waa 13, 11 ma aheno?
12.
12 miya? Waa kuwaas, 12 xabo waa ku jiraan, waana buuxaan. Mar hal hal xabada marka u cunaa waa niila tusaa. Waa taas, waa cunaa, waa taas. Ninkan kaliya waaye, aniga kuma jiri, aniga albetriisa ahay. Inaa macnaha khiyaamada iyo faarkaa ka fiiriyaa rabaa, ma fahanteen? Marka adigana waa kaasahay, dilaacaan inaad tahana xitaa waa ogahe sidaa jeceshahay. Waxa lee wax lee tus, walaalkaagaa ku fiirsanayo, wax tus.
Haddana waa Haddana waa bilaabi doonaa.
War 11-da xitaa ninkan waa u dhameeyey. Biyo xataa malacabooda waa lasoo diyaarsaday. Jisi.
Haddana waa dhamay, biyaha cabaa haddana.
War ninkan caadi ma wah, biyaha xitaa waa la cabobe. Wah, 2 daqiiqa lagu kala tuuray caagana, waa kaas, waa la dhimay. Subxaan, war ninkan wallahi waa tagay wallahi. Waa kanaa ninkii fuliyey challenge-gii xitaa waa kan. Ilaa aad ma xanuunsanayo xitaa, waa la yaabanayba. War ninkaa inuu dilaaya horaan igu sheegay saax, ma fahanti? Inuu nin macnaa wax soo dili jiray horaan idinku sheegay. Tartan kastoo bisbaas la soo tartanka baastada xataa waa xasuustiin. Tartanka baastada waa aragteen oo bisbaaska ka buuxay, baasta yar bisbaasaa lagu buuxiyey. Kii dhimiyaa asaa guuleystay. Mar bisbaas lagu soo tartamayna asaa guuleystay. Haddana challenge saddex joo waa kan, asaa fuliyey. Tooni ka ayay asxaabta ujeedin, asadow waa ujeedaa, ninkaanaa fuliyey. Haye, wax ninkaan hala tuso, ninkaan waxaa la tusaa qof la tartamana hala keeno. Nin waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.